Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Muuqaalkan like saara, videoga sii share gareeya, subscribe-na dhaha. Aada u mahadsantihiin. Yes, Arsenal iyo Southampton 1-1 oo kulankooda kusoo dhamaaday. Haddii aad tahay citizen fans, muuqaalka waa inaa like saartaa. Videogan waa videogeeni dhammaanteenaba. Arsenal waa lasoo qabtay maanta, boodboodkeedaa batay xilli ciyaareedka. 14 kulan oo Mikel Arteta Arsenal uu hogoomiyey, 13 kulan oo guuleysatay, hal kulan bisa Manchester United garaacday. Maantana Southampton ay marti u ahayd, barbaro ayay kusoo galeen. Waxaan ku idhi Xhaka hal gool u dhaliyey. Waxaan ku idhi Arsenal afar dhibcood kuma hayso, laba dhibcood ay ku haysaa horyaalka Premier League. Next-ina waxaa lala dheelaa xoogweynta London ama Chelsea oo labadii kulan oo lasoo dhaafay draw ama barbaro 0-0 iyo 1-1 gashay. Xalana Chelsea la gashay, isbuucii horena shiniday lasoo gashay. Arsenal waxaa cad oo meesha ka cad oo indhaha aan laga qarsan karina waxay tahay, waa dhammaantiin ciyaartaas waa daawanaysan Arsenal iyo waxaan ku idhi Southampton, kulan weyn oo ahaa. Arsenal haddii hal mar la bixiyo Gabriel Martinelli oo garab weerarka ah iyo Odegaard oo qadka dhexe kaga dheer, Arsenal wax badan inaysan sameyn karin. Waxaan ku yidhi Mikel Arteta xaalkiisa ma qabaneen. Arsenala lagu leeyahay weligeed inta ay dhisan tahay ama inta ay jirto kulan horyaalka Premier League ayadoo on top table ah ama hogaamiyayaasha horyaalka Premier League intee baxday ee udbaheedii dhigaheeda qaadatay, Southampton gurigeeda inta tagtay guul kuma soo gaarin. 2004-tii markii ay ku qaadayeen unbeaten-ka xitaa barbaray kusoo galeen. 2014-tiina mar ay 2 isbuuc hayeen hogaanka horyaalka Premier Leaguena waxa ay galeen barbaro ayuu kulankaas galeen. Maantana barbaro ku dhamaaday. Arsenala hogaanka horyaalka heesa haddaa maqashid, haddana haddii aa maqashid Arsenal Southampton meelo dheelaya, wax badanaa kasoo socda. Ima dhihi kartid waa weerar fiicnaa. Ciyaarta half-ka dambe oo dhan adaa lagu weeranayay, possession-ka 50-50 aa kala haysateen, shan corner lagugu tuuray, shoot on targetka ciyaarta qaybta labaad aad u fiicnaa. Arteta waxaan dhihi karnaa aad uu isku boobsiiyey, inuu iska bedela ma ahayn ninkii ahaa Gabriel Martinelli, mase wuxuu is dhahay Chelsea u socotaa. Kulanka hadda ka hor yaalay waa inaa ka fikirtaa, kulankan inaa ka fikirtid maba ahanba. Reer Manchester City, hambalyaa idin leeyahay. Caawa Arsenal waa noo kuftay, Chelseana waa isbuuca soo socdo ee Super Sundayga, Axadda soo socota hadduu Ilaahay gaarsiiyona, Arsenal iyo Chelsea Stamford Bridge inuu ka dhacayo umaleynaa kulankaas. Mase waxaa waaye Emirates, iga soo saxa meeshaas. Waxaan kuri meesha horyaala Premier League waa la iskuma naxo, la iskumana naxariisto, caadi la isku boobaa. Laba dhibcood ay uga haysaa Arsenal Man City. Marka annaga haddaan nahay muwaadiniinta ama citizenka, waxaa rabnaa koobka adduunka intaan la aarin oo horyaalkan u xirmin, annagoo on top table ah ama hogaanka horyaalka hogaamineyna, the end inuu dhamaadaan rabnaa. Kii Arsenal marka maanta waa lasoo afjaray. Sideed kulan oo ay dheesho horyaalka Premier League, Arsenal win, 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 win ay ku socotay. Arsenal haddaa wax ka qaban weysay ama maara ah u la-dahay, Southampton gurigeeda le u dir. Arsenal edab iyo maamuusa loo soo yeelaa. Guulihii xiriirka ahaa Arsenal waa la joojiyey, taaka ayaa loo dhigay. Waxaasoo dhan waxaa kaa yaabinaya taageerayaasha Liverpool waxay is ogyihiin xilli ciyaareedka nothing in aysan horyaal shaqo iyo shuqul ku lihiin ee ku laheen ay dareensan yihiin. Waxayba taageersanaayeenba maanta Arsenal. Isbuucyadan dhan waxay soo taageersanaa Arsenal sidii ay u garaacday Liverpool. Arsenal ay taageersan yihiin. Waxay tahay Arsenal haddayba Liverpool garaacday, horyaalkan waa kooxda kaliya u qalanto. Hadda waxayba kuleeyihiin taageerayaasha Liverpool, macquul ma ahayn Arsenal afar dhibcood inay horyaalka ku heese ahayd. Arsenal yaa isgaara weli koob adduunka laga soo laabto, xidigaa kaasoo dhaawacmaayo hadeertaanoo Martinelli iyo Smith Rowe haddii qadka laga bixiyo, Arsenal way damay, caadiya u damey. Hadda halkaas kasoo gudubno, waxaa lagu leeyahay Xhaka xilli ciyaareedkan aad iyo aad u performance u haystaa saaxiibayaal, saddex gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedkii hore lasoo dhaafana. Waxaa lagu leeyahay Xhaka xilli ciyaareedkii hore dhan markii Premier League 38 kulan markii la dheeliyay, macalaa tartamadii kale oo Arsenal ay dheeleysay markii la iskugu daro, wuxuu caawiyey iyo wuxuu u dhaliyey uma dhigmo xilli ciyaareedka. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal kooxdii barbare geliso, yes inay dhahdo waa Xhakana form fiican uu ku socdaa oo wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurta ma laha. Marka aniga barbarahaas oo Arsenal ay gashay waa ku faraxsanahay. Reer Liverpool Arsenal ay la jiraan, reer Manchester United iyo reer Chelseana way kasoo horjeedaan Southampton in ay maanta ay barbare geliso nimanka leeyahay Arsenal. Ana qorshahaasaa fahmi la ahay. Nextina waxaan daawan doonaa Arsenal iyo Chelsea, kulankaas meesha ka dhacayo Kala sareynta sooma fiirinin. Waxay ila tahay maadaama Arsenal maanta ay away ahayd, Chelseana xalay gurigeeda loogu imaaday, waxay ila tahay kulankaas inuu ka dhici doono Emirates Stadium, garabaa jabaayo, goosaa faniini doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka halkaas uga gudbayaaye, waxa ay dul istaajisaan ama gabagabadeena muuqaalkeena waxaa kusoo afjari doonaa Manchester City. Kvaratskhelia, xidigan la dhaho oo Napoli u dheelo, weeraryahankii Liverpool kala diray, Napoli garab weerarka kaga dheela. Manchester City maamulka iyo Pep Guardiola waxay qorsheynayaan January suuqa markuu furmo Itixaad in la keeno xidigan. See u aragti Man City? Haddii aa maqli jirteen fan dhiiqo, fandaaj dhiiqo, haddii aa maqli jirteen, xilli ciyaareedkan waxaa eber ah waxaan ku yiri oo eber ciyaartooyda Man City. Mahrez dhiiqay sheekada mareen. Mahrez kalsoonidii ugu dambeysay ee Pep Guardiolana asagaa burburiyey kulankii Champions League aynu dheelaynay, rigooro uu dhumiyey. Haaland oo 2 bilood joogo, adoo Mahrezki dhamaa ee aan ku tashanayna intuu imaada si laan dheernimo ah rigooro inuu qaato, waa ka xumahay. Frustration guriga ma ahaayo, dhaawac hadda kahor maa kusoo kacay, ilaa hadda waa fahmi la Mahrez wax ku dhacay. Marka waxaa ku rajeynaa formkaaga inaad kusoo laabatid. Pep wuu ku saxan yahay in garab weerar uu doonto, because wuxuu haystaa Foden, wuu ka dhaawacmi karaa, Grealish wuu roon yahay, sida hore ma aha Mahrez, laakiinse aaday uga jiiftaa. Marka Kvaratskhelia la xidigan Napoli ka tirsan yahay, Pep Guardiolana si wuxuu u rabaa oo kal ilaab wuxuu rabaa inuu Etihad Stadium keeno. Ra'yigaasi oo kuleeyahay adiga, Man City hal garab weerar hadday keento iyo hal duwa hadday kusoo darsato, Manchester City ba haddii ay leedahay xidigaa rabaa, kooxaha kale marka maxaa leedahay? Manchester United oo kale maxaa leedahay? Chelsea oo kale maxaa leedahay? Arsenal oo kale maxaa leedahay? Xidigyaalay u baahan yihiin, because Man City aaday u dhisantaha, koox aad u dhisan waaye. Tabarta ba'da haddana waxaa lagu leeyahay xidigay rabtaa, xidigay suuqa kasii doonaysaa January markoo suuqa furmo. Horyaalka laba dhibcoodaa noogala lahayaa. Arsenal see dareemay? Xagee marosiin reer Manchester City? Hogaanka waa qabanaynaa intuusan horyaalka qaramada la aadin. Kooxda waxaa noqonaynaa horyaalka hogaaminayso, gool dhalinta halna hogaaminayo, caawintana De Bruyne 9 gool ku hogaaminayo. Pep Guardiola horyaalkan sidaa doonataa ka yeeshay. Horyaalka horyaalada UEFA Champions League qaaradda Yurubna kooxaha kale aa kala mid nahay. Haddaa noo keento waa arkeynaa, haddaa noo keeni weysidna baraksho kuma saareyno. Laakiinse waxaan rajeynaynaa xilli ciyaareedkan afar koob inaan isku qaadno, afarta koob oo laga dhigaba labada oo Ingiriiska iyo Champions League iyo UEFA Super Cup, koob kooxaha adduun. Saasaa ku dhaha madaxaa saaranayna, madaxaana furan. Hey, muuqaalka like saara. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.